Oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxa uu kormeeray cusbitaalka degmada Salaxley, isagoo warbixino ka dhageystay dhakhaatiirta cusbitaalkaasi ka howlgasha. Axmed Buraale Iimaan, guddoomiyaha degmada Salaxley, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in la dhisi doono deyrka cisbitaalka degmada Salaxley, kaasoo hore ay u burburisay duufaantii degmada ku dhufatay. Maayarka degmada Salaxley ayaa waxa uu mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Cusbitaalka waxaa saameysay runtii duufaantii ka dhacday deegaanka ayaa runtii deyrkii saameysay, oo deyrkii uu dunsan yahay runtii muddo xoogaan uu dunsanaa. Cusbitaalku intii saameyntaa ay timid runtii duufaantu, goobihii wax laga qabtay runtii muu runtii ka mid noqonin, inkastoo aan isaga dhismaha kale aan wax gaadhin, deyrku runtii ay ahayd. Waxaa runtii wasaaradda caafimaadka oo aanay runtii hore ugu suurtagelin hawshaa inay qabato. Ilaahay mahadii, annagu imika markaanu meesha nimid muddo yar baanu joognay, warbixintii runtii waanu la wadaagnay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii in wasaaraddu ay mas-uuliyaddii qaaday, deyrka iyaduna ay dhisayso oo runtii ay waajibaadkeedii runtii ay gudanayso. Agaasimaha iyo wasiirka iyo wasaaradduna runtii naga aqbaleen, waanu uga mahad celinaa runtii wasaaraddana runtii dhisaysa deyrka. Waa ku mahadsan runtii, waana shaqo wasaaradda dee marka hore waynu ka sugaynay. Waxaa jirtay community waati halkan oo kale aan lagaga hadlay cisbitaalka. Dad community oo cisbitaalka doonaya inay wax ku daraan baa jiray, wax ku kordhiyaan. Horta marka horeba cisbitaalka dee waxa weeyaan dadweynaha deegaanka ayaa runtii qayb weyn runtii ka qaatay oo dee hirgeliyeyba. Iminkana baahiya dee runtii way jiraan, oo waxa weeyaan cisbitaal weyn oo adeega intaa la bixinaya, dee baahidu mar walba waxaynu u baahanay inuu si horumarnaynu u baahanay.
Geesta kale, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley iyo waxgaradka degmada ayaa waxay u mahadceliyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Maanta insha Allah waxaan dhagax dhigi doonaa dhakhtarkii weynaa deerkiisii oo in badan la hadal hayay,